Waga baryaya, waqalka daaya, waga baryaya.
Maanta bisha Oktoobar waa 30, maalinta doorashada. Sanad markay gaadho bisha dambe ee Oktoobar 30-keeda, 13 maalmood baa ka dhiman. Ilaahay waxaan ka rajaynaya nabad inagu gaadhsiiyo. Maanta waa maalin gobolka xisbiga ugu tilmaaman taariikh. Waxaan la qadaynay oo qadan u sameeyey xisbiga lix beelood oo ka mid ah 12-ka beelood ee Habar Carfaan oo hogaaminaya Suldaan Cabdinuur iyo Cabdiraxmaan Dheere. Waxay sheegeen oy muujiyeen xisbiga inay garab taagan yihiin, inta kalena doonayaan ee beesha Habar Carfaan meeshay raacaanna ay guushu raacdo. Halkan waxaa jooga caawa beeshii Maxad Case oo aan kala hadhin. Waxay caddeeyeen meeshay raacaan guushu inay raacaso. Laba calaamadood bay maanta ku tilmaaman tahay, xisbigana sharaf bay u tahay. Aad baanu labada beeloodba u soo dhowaynaynaa. Anigu aan musharax u ahaada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga ee waddanka, haddana waxaan ka soo jeedaa gobolka Awdal. Ani sharaf weyn bay ii tahay in laygu qiimeeyo laydhaa gobolku ka soo jeeday, codka intaa leeg baa xisbiga uga soo baxay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Haweenku kuma jiraane, halkaa aan joogno hudheelka Haldoor, markay doorashadii horeed soo dhoweyd ayaan maalin anigoo xisbiga aanu soconno aanu soo gallay hoteelka. Hoteelku waa buuxay, gabdha kuma jirin, iyagu aad bay u mahadsan yihiin. Raggii halkaa fadhiyey, weliba niman dhallinyaraa, qaar baan wejigooga arkayaa. Waxaad moodday inuu libaax soo galay hudheelka. Aad baa lanoo dhibsaday baan is idhi wujuuhda lanama nabcayn annagee, xisbigaa la diidanaa. Maanta haddii dadkii maalinta halkaa joogay hadday maanta xisbiga soo dhoweynayaan, waa guul, waa guul xisbiga u soo hoyatay, waa guul Somaliland u soo hoyatay. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynayaa beesha Maxad Case, aad baan u soo dhoweynaya. Laakiin waxaan leeyahay beeshu intay degta waa la yaqaanaa, berrina doorasha iman doontaa, codku iskuma qaldanaa. Suldaan Ibraahim wuxuu yidhi kolkii horeba gobolka xisbigaa ku xoog weynaa Waddani, intii maqnaydna way timiday. Waxaan rajaynaynaa codadka marka la tiriyo, dee beesha Maxad Case intay ka codaysay waa la yaqaanaaye, bakii unbaa la isku dhex jiraaye, codkoogii waxaan rajaynaynaa inuu muuqan doono. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Somaliland cudurrada socda in Ilaahay inaga nabadgeliyo, intii ku dhimatayna Allah u naxariisto, inta xanuunsanna Allah caafiyo. Somaliland waxaan leenahay xisbiyaa jira, laakiin qabyaaladda waa cudur meel kasta aan joognaba intii lala dagaalami karayo ha lala dagaalamo. Waxaan aad u soo dhowaynayaa Abibakar, xildhibaan hore oo aan muddo badan wada shaqaynaynay oo u dhabar adaygay oo si kastaba loola hadli jiray, oo caawa u sharaxan ku-xigeenka guddoomiyaha xisbiga. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, waxaanan leenahay guulayso, guulayso. Mid kalena egas xildhibaan waxaa tilmaamay Waabeeye. Waxaan ogahay gobolku inuu yahay gobol qaniya, ilaa idankii dowladda Waddanina way soo saari doontaa. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay tawfiiqdayna waafajiyo. Somaliland guul, Somaliland guul, xisbiga Waddanina guul, xisbiga Waddani guul.